Maanta waxaan rabaa inaan fariintan u gudbiyo nin caan ah oo sharta ku caanbaxay, dad badan oo adinka idinka midana ay garanayaan, u malaymayo cid aan garanayn inay jirto. Waa Cali Maxamed Raage Yeberow. Malaha Cali Maxamuud Raage u taqaanaan, laakiin lama yiraa, anaa idin sheegayo ina adeerkay yahay xagga nasabka. Cali Maxamed Raage Yeberow baa la yidhaahdaa. Waa Cali Dheere, waa afhayeenka argagixisada Al-Shabaab. Cali nasabka aad iyo aadan isugu dhownahay, laakiin fikirka waa ku kala fognahay, sababtoo ah anigu waxaan, isagu wuxuu aaminsan yahay in dadka masaakiinta, hooyada iyo aabbaha iyo caruurta iyo muxuu ahay qof walba bulshada kamidahoo la dilo, Allah subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Laakiin anigu taas waxaan aaminsanahay cagsigeeda. Waxaan aaminsanahay man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu caleyhi walacanahu. Aniga aayaddaasaan aaminsanaha, qof mu'mina qofki dila inuu jahanamo jazahiisu tahay, Allah subxaana wa tacaalana qur-aankiisa ku sheegay. Laakiin Cali taas mid ka duwan ayuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay inuu janno ku gelayo. Cali Maxamuud Raage waxaan leeyahay, walaalkeeyow, dad badanaad laysay. 10 sano ayaa laga joogaa maalinta ay hawshaanu bilaabatay, 2006 ilaa iyo 2016, waa 10 sano. Ummad Ilaahay waad baabi'isay, boqolaal kun ayaad sheegatood ku faantay ood soo istaagtay TV-ga oo aad tiri muxuu ahay aniga ayaa laayay. Takano intaad geli karta waa gashay. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka bini aadamka intay xaalatul qaraqara uu ka gaaro, dhuunta ay naftu kasoo gaarto, inuu weli raja leeyaho, raja jirto. Waxaan aaminsanahay ama aan kula talinayaa ninkaas muhalliga ah ee ummadda baabi'iyey ee muxuu ahay ku faana dhiigga dadka abriyada ah inuu horta isu soo dhiibo. Haddii Alla yidhaah, haddaad isu soo dhiibto, Caliyow, maxaa dhacaya? Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed ayaan waxaan ku weydiinaynaa cafis. Kolley adigu shaksiyaa tahay, hadda boqolaal kunoo qofna waa dishay. Waxaan isku dayaynaa, maadaamaan ehelkaagi nahay, inaan ummadda Soomaaliyeed cafis ku weydiinoo dhahno, warbal ninkii waa isi soo dhiibaye, maxaan ka yeelnaa? Laakiin haddii lagu qabto oo dagaal lagugu qabto, aniga fikirkaygu wuxuu noqonayaa kii shalay aan wiilasha yaryar ka iri oo muxuu ahay ahaa ha la laayo wixii loo garto muxuu ahay qaangaar, wixii saqiir loo gartana ha la badbaadiyo, qorta ha laga gooyaan dhihi doono insha Allah, oo kaama ergey doono aniga. Dad badanaa su-aal isweydiinaya, Cali maxaad isu tihiin? Cali Maxamuud Raage waa Mursade, aniga waxaan ahay Mursade. Cali waa Sabti, waxaan ahay Sabti. Cali waa Majabe, waxaan ahay Majabe. Cali waa Abakar, waxaan ahay Abakar. Cali waa Israafiil, waxaan ahay Israafiil. Cali waa Gabood, waxaan ahay Gabood. Cali waa Gurey Gabood, waxaan ahay Gurey Gabood. Cali waa Waasuga Gurey, waxaan ahay Waasiga Gurey. Maxamuud Waasuge iyo Bakr Waasugaan kala abtiris marka la abtirsado afar odayaan kala tirsanaa. Mar kalean ku celinaya Caliyo, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala fi suurati Zumar wuxuu ku yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim. Fursadaa weli jirta, ha quusan. Sidaas markaan leeyahay, waxaan rabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo Islaama oo maanta nool inayna adiga ku sababsan, sababtoo ah dariiq waxaa jira muxuu ahay la jeexay oo muxuu ahay beryahan lagu dhaqmo. Xasan Daahir Aweysaa lasoo qabtay, kulley dad baa ka ergeeyey, anuu sababta ma garanayo. Midkii kaloo muxuu ahaa Puntland joogi jiraa yimiday, waa laga ergeeyey, lama dilin. Marka maantay fursadaad haysataay, horta bal isu soo dhiib, kadibna ummadda Soomaaliyeed aan cafis ku weydiino oon dhahno bal ninkii maxaynu ka yeelnaa? Sababtoo ah diyana lagama bixi karo maanta, inta dad aad laysay cid diya la kala gaarta ma jirto. Haddii adiga lagu dilo maanta, inta lagu soo qabtay geedka lagugu xirana, waxaan aaminsanahay dee kumanaan qofaad disho, dhiiggaasu ma garanaya anigu siduu noqonaya. Laakiin fursad baad haysataay, Caliyu, isi soo dhiib. Sidaan markaan Cali ula hadlayo waxaa weeyaan, anigu horta waajibkaygaan gudanaya, waajibkayga ayaan gudanayaa, sababtoo ah Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran Falyuqayirhu biyadihi, faman lam yastadic fabilisaanihi, waman lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan, ow kamaa qaala sala Allahu caleyh wasalam. Maantay waxaan awoodaa anigu inaan muxuu ahaa aan lisaanka ka hadlo oo aan yacni ummadda uga digo oo aan idhahdo warni dadka muxuu ahay isheeg muxuu ahaa argagixisada ha lala diriro. Laakiin waxaan idin ballan qaadayaa ummadda Soomaaliyeeday, maalintaan awood u helo inaan gacanta kala diriro, insha Allahu tacaalaa, sidii dhega badan ayaan dagaalami doonaa ilaa argagixisada laga takhaluso ama anigu aan ka shahiido. Anigu horta fikirkaasaan aaminsanahay. Laakiin dadka Soomaaliyeedow, inta maanta awooddo inay nimankan afka kala diriraan, waxaan leeyahay inaad qalbiga ka nacdaan idinkuma filla, sababtoo ah shuruuduhu way isku xigaan. Gacanta ninkii awooda maanta, ninka dowladda ku jira gacantuu ka diriri karaa. Ninka muxuu ahay meel ammaana jooga oo muxuu ahay qurbaha jooga, waxaa weeye afkuu ka diriri karaa. Kii Xamar dhex jooga dowladna ku jira awood kale lehna qalbigoo ka nici karaa. Laakiin shuruudaha ayaan laysku khaldinoo in laga aamuso iyadoo afka lagala diriri karo waxaa weeyaan ee xaqa kaamaridaysa. Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmayaa, waxaa la joogaa wakhtiga Al-Shabaab laga takhalusi lahay, waxaa la joogaa wakhtigii lala dagaalami lahay, waxaa la joogaa wakhtigii laga dhaadhicin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay nimankaas meel uga soo wada jeesato, la dagaalanto, afka kala dagaalanto, adinka kala dagaalanto. Wakhtigaasaa la joogaa. Qalbi ka nicid keliya kuma filla. Haddii hal meel looga soo jeesto, nimankan waa laga takhallusi karaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa, Cali Maxamed Raaga Yebaroobow, aniga waad i taqaanaa, waad i garanaysaa, waxaan ahay dadkii kaa ergeyn lahaa. Laakiin waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, haddii gacanta lagugu dhigo oo lagu soo qabto, xukun cad ayaan kaa qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Hala togtaana leenaha mahina kaama ergey doono. Ninka waa lasoo qabto, waa kanaha iyo qabyaalada noocaasu qalbigeena kuma jirto. Laakiin fursad inaad weli haysataan arkaa haddii aad isu soo dhiibto. Haddaad ay noqoto inaad isu soo dhiibayso, ina Maxamed Kabeeraan hawaa taqaanay, ila soo xiriir, waan kaa ergeynaya insha Allahu tacaala. Odayaashay ragga kalena waan u sheegi doonaa. Laakiin haddii aad fursaddaad ka faa'iidaysan weyso, qofka ugu horreeya geedkaa lagu xiray hala toogta yira ayaa noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.